Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 22-ka bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 taariikhda Hijriyada, waana 14-ka bisha 10aad sanadka 2025. Saaka barnaamijkeena aroornimo guud ahaan waxaynu ku dul istaagi doonaa xaalada Bariga Dhexe, isbedelada dhacaya, heshiiskii Qaza maxaa ka hirgalay, xaggee wax marayaan, shirkar Sharmasheekh iyo sheekooyin yaab leh oo ka dhacay, Trump oo halkaas oday ka noqday, shir gudoominayay, wuxuu raba ka sameeyey, dhacdooyin yaable oo halkaa ka dhacay iyo rajada dadka reer Qaza. Dagaalka Qaza ma sidan buu ku dhammaaday? Waa sidee? Maxaa la filan karaa? Qodobada iyo kuwo kale ayaynu ku dul istaagaynaa. Waxaa mar kale barnaamijka ila falanqaynaya oo nala wadaagaya khibradiisa iyo sida hadda ay wax ula muuqdaan Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid. Waad ku garanaysaan janaalka Sheekh Maxamed Dulmidiid ama janaalka Dulmidiid. Arrimaha Bariga Dhexna wax badan ka faaloonayay, aqoon badanna u leh sida ay wax u socdaan. Sheekh Maxamed, soo dhowow.
ما شاء الله، بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan dhawahay Sheekh Mustafa, Allah ku barakeeyo, ما شاء الله.
Aada kaaga mahadcelinaya, Sheekh Maxamed, waqtigaada. Waxaa la soconaa shirkii Sharmasheekh shalay munaasabada waaweyn baa dhacay ama kulamo culus baa dhacay. Madaxdii adduunka taqriiban 30 mas-uul ayaa shirkaa kasoo qaybgalay. Summit baa loogu yeeray, shir madaxeed. Bakistana ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa Turkiga, Erdogana weliba diyaaradiisii sheeko dood badan dhalisay warbaahinta caalamka ay ka dhacday. Erdogan oo madaxweyne ra-iisul wasaaraha Britain si la yaable ula dhaqmay. Madax badan baa timid oo xitaa qaarkood uu sheegay Trump 20 daqiiq gudahood markii loo sheegay inay ku imaadeen. Bal horta shirkaa sawir guud naga sii intaan arrimaha Qasiya howlaha hoose aanan gelin iyo heshiiska.
Wargelin muhiima: ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj an Cumra.
Ugu horeyn horta shirkaasi shalato waxaa lagu tilmaamay shirkii awood muujinta Trump. Macnaha Trump ayaa meesha wuxuu ku muujinayay inuu yahay madaxweynaha caalamka, sababtoo ah inuu intuu soo istaago oo dhaho dadka qaarkiisaan farta ugu yeeray, within 20 minutesna hee way ku yimaadeen. Macnaha arrin waxay ahayd arrin weyn madaxu ka hadlaya. Kow, labo, in madaxdii uu asagoo meeshii taagan dhaho gadaasheedii taagan yihiin, mana aqaan waxay u taagan yihiin. Yacni qaar badan oo ka mid ah waan jeclahay, qaarna waa nabcahay, wayna is ogyihiin ayaga, ma sheegaya hadeertaan. Almuhim, ninkii Trump ha aad taqaaneen, aan xishoonaynin, gabanaynin, ayaa horta shalay meeshii ku raftay. Waxaa kasii cajiibsanaa sida uu ula dhaqmay marka laga tago madaxda, in madaxda qaar meesha joogtay inay kala badbateen, ay garan waayeen waxay sheegeen. Kii Indonesia waxay kaga dhignay deal uu rabay inuu la galo asaga. Marka dealka si toosa Trump uma khuseeyo, Eric ayuu rabaa inuu la kulmo. Maygii oo furnaa, cajiib waxa ah, mayga ma xirneen, wuu furnaa. Maygana Trump gadaashiisa uu yaallaa. Madaxweynaha Indonesia u yimid Trump, salaan kadib wuxuu yidhi, "Wiilkaaga Eric ma la kulmi karaa?" Trump wuxuu leeyahay, "Oh, wiil fiican waaye, waa rabtaa inaan kulmi? Ma amraa inaan kula kulmo?" Ha, uu leeyahay. Hadallada kale hoose u jiraan, laakiin hot mic alaabta ay qabatay waa real estate iyo adduun. Madaxweynaha Indonesia business kale oo khaas ah. Inta badan marka dadku waxay dhahayeen macnaha waa conflict of interest, yani madaxweyne dhan wadan u yimid meesha arrintan inuu real estate iyo business oo private ah uu ka dhex macnaha qalqaalisado, arrin la yaab leh. Aan usoo laabta arrinta kale ah madaxweynayaashii ama madaxdii meesha ee kala badbatay. Qaar ka mid ah waa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Bakistan. Xaqiiqatan hadal munaasib aan ahayn, aanan xataa meesha oolin oo cid ka hadlaysa aanan jirin ayuu ka jeediyey, sida falanqayaasha ay sheegeen. Wuxuu yidhi caalamka qofkaan u baahan yahay Trump, caalamka la'aantiisa ma la noolaan karo. Bal shalato sidaan uu soo bandhigay in Nobel Peace Prize la siiyo ayaan waxaan leeyahay hadeertaana in la siiyo. Almuhim, Trump ayuu ku khafiifay hadalkiisu ka muuqdo inuuna xataa genuine ahaan. Mogtahay markaad hadlayso aad sax hadalka aad ku hadlayso uu yahay macnaha ama qalbigaada uu ka soo go'ay ama genuine, yani inuu yahay daacad yahay.
Iyo marka acting
iyo acting marka ay tahay waa la fahmaya. Wallahi falanqayaasha qaarkooda sida ay ugu jeesjeesayeen waad yaabaysa. Waxay leeyihiin maybe he wants a bigger deal, maybe he wants something from Trump, that's why Macnaha waxaa dhan u sameynaya, maxaa yeele macquul ma ahayn madax, macnaha qof dhan waddan ra'iisul wasaare ka ah inuu sidaa u dhaqmo, asagoo weliba xataa hadalkiisa laga dareemayay inuu issaarsaarnaa. Ilan mogtahay markaad meeshan hadasho intaasoo body language staa fadhisa, kii UK xataa waxaa lagu sameeyay Expert jooga yani.
Expert jooga. Jooga.
Ha, Trump markuu hadlayo, yani ra'iisul wasaaraha UK gadaash taagnaa, markiiba wejigiisa iyo malaamixda ayaa la falanqeynayay.
Waxay is ag taagan yihiin ra-iisul wasaaraha Canada ee Carney ay is ag taagan yihiin. Waa loo wacaa marka ra-iisul wasaaraha Britain, wuxuu leeyahay, "Where is Britain? Where is UK? Where is United Kingdom?" uu leeyahay. Marka wuxuu is leeyahay qud baa lagu siinaya, laakiin marka loo yeero iska noqaa la leeyahay.
Aad iyo aad.
Macnaa wejigiisa hal maruu, Sheekh Maxamed, haddii la fiiriyo, saasuu intuu ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney u fiiriyo, uu leeyahay wejigiisa hal mar uu isbedelaya, anaa ka muuqata.
Aad iyo aad.
Marka Trump ma la dhihi karaa meesha uu ka atooreeyey, siduu rabo u ihaanaystay madaxdii adduunka? Laakiin waxaa jirta dowlad loo calcasuumay oo iska diiday, Iiraan. Si caday u diiday.
100%.
Casuumaad weliba Trump u diray.
Ha, Iiraan waxay ku macnaysay, waxay tiri laba dowladood oona soo weeraray sabab la'aan, meel ay atoore ka yihiin Israa'iil iyo Maraykanka ula jeedaa. Waanu imaan doonaa arrinta Netanyahu iyo maqnaashihiisa iyo inuu soo socday, waanu imaanaynaa. Laakiin waxay ku sheegtay oo wasaaraddeeda arrimaha dibadda hadalka ka soo baxay, macnaha ma meeshaasi noocaas oo kale imaanaynaa. Almuhim, Iiraan si haddii loo fiiriyo waa laga yaabi lahaa inay imaato, laakiin wixii ku dhacay marka la fiiriyo inay imaato, hadday imaan lahayd ihaanay u ahaan lahayd xaqiiqatan.
Waa lagu bahdili.
Waa lagu bahdili lahaa. Raggii reer Yurub maxaa ku dhacay? Xataa hadal munaasib aan ahayn, diblomaasi ahayn ayuu kula hadlay gabadha ee Talyaaniga ra'iisul wasaaraha Meloni. Macnaha hadalkaasi wuxuu yidhi, asagaaba ogaa naftirkiisa, wuxuu leeyahay, Trump baa dhahaya, waan ogahay hadalka noocan oo kale ah gabar yar oo qurux badan markaan dhaho politicalkayga ama yani political careerkayga, yani siyaasadeyda, qaabka hadda Maraykanka uu dhisan yahay, wax badan ay dhaawici lahayd haddaan waddankayga joogi lahaa, laakiin haddeertan waa lii ogol yahay maadaama banaanka jooga. Sidaasoo kalena yacnihi wixii ka dhaca ka dhaca camal macnaha. Marka wuxuu sameynaayo ama wixii uu ku hadlay wax xataa ma ahayn yani qof siyaasi uu ku hadlay, waana lagu yaqaan.
Laakiin hal siyaasiyaa jiro oo si cajiib ah Trump uu u ixtiraamay.
Ninkaas sheegay caadi ma ahan, caadi ma ahan ha.
Erdogan. Erdogan ilaa uu dhaho ninkan waa jeclaha uu yiri. Ninkan waa nin adag.
Aad iyo aad.
Erdogan macnaha waxaa ku jiro kibir iyo haybad aan madaxda kale ku jirna, xitaa kuwa Faransiiska, Ingiriiska iyo Marka la dhaho wax iska dhicin, macnaha maxay Turkiga ku mutaystaan?
haybad. 100%. 100%.
Inkastoo Turkiga marka laga sheekeyna dhaqaale ahaan la dhaho waa wadanka wadamo kooban oo adduunka deen aan lagu lahayn uu ku jiraa.
Sax.
Awoodda cirkana aad u isu dhisay.
Aad iyo aad. Turkiga horta hadalka Trump markaan ka bilowno, wuxuu leeyahay aniga horta waxaad ba u malaysaa leeyahay dabci inaan leeyahay, Trump baa dhahaya, dabcigaas oo ah inaan jeclahay tough guys, dadka ad adag ayaan jeclahay, dadka daciifka ah iyo maba jecli yidhi, dabcigaas maba lihiba. Meeshaan waxaa jooga yidhi qof aanan yaraysanin oo tough ah oo negotiator ah oo macnaha yaqaana sida wax loo fariisiyo oo loo xukumo, awood badan la ku leh uu leeyahay, oo xataa dagaaladii hadda ayaamahan socday caalam ka dhacayay Saameyn xoogan ku yeeshay oo guuleystay.
Saameyn ku leh.
Mar rabo yidhi ninkaas in magaciisa la sheeg sheego, laakiin waxa uu ka soo jeedaa waddan la dhaho Turkiga, waana Erdogan ayuu leeyahay. Markaasuu Erdogan intuu fiiriyo uu leeyahay Erdogan
Ma farxayo xitaa.
Macnaha ha, madaxda marka la amaano, haddii la amaano, intay dhowr cadaan kala badbadan lahayn, sida hadda kan Bakistan oo kale soon la amaanin kala badbadan lahayn, soo mahan? Erdogan ayadoo sidaa taa wuxuu taagnaa mataqaana adiga macnaha.
Ninkaas wuu fahamsan yahay dadkaas sida
Trump yani cid ay isfahmi karaan, cid iska dhicin karta xaqiiqatan Waa Erdogan.
Erdogan.
Caalamka o dhan had marka la fiiriyo cid kale, nacam, waa kan Ruushka, Xi Jinpingka ii sheegay China, North Korea sidaas oo kale.
iyo kan North Korea.
Laakiin inta kale oo dhan Erdogan inta uu meydkooda ka soo laabtay, Kim Jong Un sidaas oo kale, kulli inta kale, laakiin meydkooda ka soo tallaabsaday.
Yaqaan.
Laakiin hal arrin ayaa jirta oo lagu baraarujinaan filayaa. Sacuudiga horta meesha uma aynan soo dirin Ha, macnaha arrintaasi waxay tusaysaa Sacuudiga naftirkeeda Maxamed bin Salmaan Nin sharyar ma aha.
xitaa wafdi. nin shar ma.
Ninkaasi ma kaftamo. Madaxdii kale, yani Imaaraat madaxweyne ku-xigeen soo direen, Urdun waa joogay, Baxrayn yani madaxweynahooday soo direen, kada Siisi.
Imaaraadkan wuu ku ciyaaray.
Imaaraadna asagana waaba iska yani
Intuu saa u fiiriyo wuxuu dhahay kuwaan lacagay iska haystaan.
Ha ha
Wuu yas. Marka Sheekh Maxamedow, wadamada Islaamka maanta waxaa loo qaybsamay dhowr wadan, dad si xay dadnimo u nool sida Iiraan, Turkiga, Sacuudiga, kuwo bahdilan Bakistan, Imaaraadka, Baxrayn iyo wixii la mid yaryariiskoo dhan way ku bahdilmeen meesha.
Aad iyo aad.
Marka see wax u socdaan la fiiriyo Sacuudiga, haddaa in yar wax yar aan dul istaagno Sacuudiga, qaladyo badan iyo eedo badan maamulkeeda ha lagu eedeeyo, laakiin mid baa jirto oo Maxamed bin Salmaan wadankiisa marka laga hadlaa meel inuu ka soo saaray, awood military u dhisahayaa, siyaasad masraxa adduunka aad uga muuqatuu dhisayaa, xulufuu sameynaya, heshiisyadu galaya strategically marka la fiiriyo Turkiya iyo Pakistan oo hadda u leexday, dowladihii reer galbeedku uu fahmay inaan isku naxariisanayn. Ma la isdhihi karaa dagaalka Ukraine iyo Gaza ninkan waxbuu ka bartay?
Maxamed Salmaan horta marka la fiiriyo iyo madaxdan caalamka hadda joogto, horta in badan ay ku kala duwan yihiin. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, dhiig cusub ku jira. Caalamkan maanta lagu nool yahana wuu u muuqda. Qofka dhalinyarada ah marka la fiiriyo, ma ahan macnaheeda inuu odayga kasii horumarsan yahay, laa, laakiin marka la fiiriyo caalamkii shalatay odayaal badan ku nool yihiin, caalamkii shalay laisgumaysanayay, la kala awood badnaa ay ku nool yihiin, tiyana taagan yihiin. Hadda kan Indonesia oo kale waxaad u malaysaa qaabka u dhaqmaayo, isu u hadlayo, iyo kan Bakistan oo kale isu u hadlayo, iyo kadaa iyo hal hal qof oo haddee Erdogan oo kale special noqday ma ahane.
Oo khabiir.
Inta kale aan way dulaysan yihiin, maskax waxaa ku dhegan yacnihi old ah. Ama Maxamed bin Salmaan wuxuu isku darsay marka dhalinyaranimo labo hadaf, ilaan dhalinyarada naftirkeeda yani ayaa u baahan inay hadaf leedahay.
U baahan.
Hadaf ayuu ku darsaday. Qaladaadkiisa halkaa naga dhig, laakiin qaabka Sacuudiga iyo stageka caalamka iyo heybadda Sacuudiga iyo wuxuu ku sameynayo ma sahlan.
Iyo dhaqaalahaas uu bedeloyo.
Nacam, u fiirso, qof ku fakaraya in 2030-ka shidaal aanan ku tiirsanaanin oo aan ka maaranno, already way bilaabatay.
shidaal ay ka
Sacuudiga hadda real estate-ka waxaa lagu tilmaamaa waxyaalaha boomingka ah ee shirkadaha ugu waaweyn caalamka ay ku tartamayaan. Labo, shirkadihii teknolojiyada ee un Maraykanka iyo Yurub iyo loo soo aadi jiray, Dubayna xoogaa ay qaadqaadan jirtay, Sacuudiga hadda afka u dhiganaya. Sababta keentay Imaaraadka inay Sacuudiga ay macnaha cadow isku noqdaan, ay saaxiibnimadii meesha ay taqriiban ka baxayso ama in badan ka babaxdayba, waa Maxamed Salmaan mentalitygiisa. Maxal Imaaraadka meesha waxay doonayaan inay ayaga ahaadaan dadka ugu kaabeeya, ugu khatartasan, ugu maalqabeensan, ugu yani activesan, wax walbana ku horeeya. Ama laakiin ninkan waa nin aanan sahlanayn oo dhinac walba Imaaraad ay u baxday, wuu aaday, wuuna ka wen yahay, wuuna ka dhaqaale badan yahay, shacab ahaana haddee waad ogtahay, Wadan ahaana sidaas oo kale.
Ka badan yahay.
Marka nacam.
Baaxad iyo dadba waa ka badan.
Ha, zaaid.
Waaya Sheekh Maxamedow, qaybta dambe bal aan ku dul istaagno Gaza. Gaza 2 sano kadib Israa'iil waxaa loo sii daayay 20kii noolaa iyo meydadkii oo la kala wareegayo, oo waxba hadda iskugu harsan aysan jiraynin, wixii hadda ka dambeeya lagu kala baxay. Falastiiniyiinta 2000 ku dhowaad 1966 baa la sii daayay, Ramallah la geeyey inta badan. Qaarkood waqti badan xukunaa, laakiin sheeko yaab lahaa weli taaganoo Israa'iil Gaza kama wada bixin. Yellow linekii weli taagan tahay. Hareerihii Gaza weli iyadaa haysato. Dowladda Falastiin ka dhalanaysa laiskuma raacin oo Gaza maamul noocee la wareega, yaa ka talina, ciidanka loo soo dira, waxaasoo dhan iyadoo la define garaynin baa wixii ay ku gorgortamaysa Xamaas la fasaxay. Dabcan Xamaas si haddii loo fiiriyo guul bay gaartaa la dhihi karaa, oo macnaha Israa'iil ilaa ay la imaaday masraxii Sharmasheekh ay la imaaday, mar hadduu qofka ku dhaho ladiin kara gar qaad hadday noqoto, waa qof awood leh, markaas wax uu kugula gorgortama haysto. Marka taas marka la fiiriyo miiska waxay la imaaday haysataa, laakiin now wixii ay ku gorgortamayso dadkii ay qabsato ahayd hadday meesha ka baxeen, Sharmasheekhna wax cad aysan ka soo bixin, Trump hadaladiisii markaa dhageysatay, xaaladda Gaza markaa fiirso, mustaqbalka markaa maxaa hadda kuu muuqdo guud ahaan?
Horta haddaan soo koobno, Xamaas wixii hadda ka dambeeya tala faraha kuma hayso 100%. Hal arrin oo faa'iido ay leedahay, leverage u isticmaali karto, waxay tahay in ciidamada ay Gaza joogaan oo meelo badanna ay haystaan. Waa leverage ay isticmaali karto kow. Laakiin taladii Gaza yaa maamuli doona, yaa waxa oo dhan waxaa gacanta ku haya waa Israa'iil iyo Maraykanka 100%. Saddexda layer ay Israa'iil iyo Maraykanka ay u dhigeen Gaza oo ay ka maamuli doonaan marka la fiiriyo, kii koowaad way joogaan, kii labaad way joogaan, kii Gaza gudaheeda ahaa, layerka kale ee ugu dambeeyey ee Gazaba ku dhex jiray, ciidamada Israa'iil way joogaan. Waxay dhisteen taawaro dhadheer Yellow line ka dhisteen oo Gaza gudaheeda hadda yacnihi oo ay korkaa ka daawanayaan, ay ka fiirinayaan.
Yellow line ka dhisteen.
Yacnihi still Gaza waa xabsigii weynaa oo shalay ay ku jirta mid ka daran, maxaa yeelay ciidamada Israa'iil shalayto meeshan ugu dambeysay joogeen, laakiin intay kan soo dhaafeen dhexe Ay kii saddexaad ee Gaza gudaheeda joogaan. Okay, wax ay ku gorgorsanto miiska la imaata ma haysata Xamaas maanta. Xaqiiq waa say ku dhacday, waxay ku dhacday dagaalkan in la joojiyo, shacabkan cunto ay helaan, saas ay u tanaasushay.
Cuntay ku bedesheen.
Ay ku bedesheen iyo jugtaan macnaha xoogan in laga joojiyo, laga yareeyo. Laakiin talooyinka hadda kadib imaan doona, hadda Macron oo kale waxyaalaha uu soo jeedinaya marka la fiiriyo, wuxuu taagan yahay ciidamo laazim sida ugu dhaqsiyaha badan meesha in la geeyo wa oo maamulkii la wareega. Yacni Trump hadalkiisa shalayto marka la fiiriyana, wuxuuba taagan yahay dada badanaa waxay rabaan laba dowladood in meesha ay ka dhalato, dad qaarkiisana waxay rabaan hal dowladood. Annana waxaasba kuma jirno yidhi. Waxaan ku jirnaa Gaza sidii loo dhisi lahaa. Taa macnaheed waa maxay? Trump iyo waxaa Israa'iil u qorshaysan alaabtii shalayta ay qorshaysnaayeen oo ahayd yani meeshaan in la dhiso real estate iyo shirkadooda ay ka macaashaan, ay ka faa'iidaan, kumana yeelan doonto Xamaas areadaasi wax saameyn ah. Ogow, meeshaasi bilyana lagu cuni doonaa, bilyano bilyano. Already kontraadaha qaarkooda shirkada Maraykanka qaatayba mar hore. Nacam, qolo kaloo ka faa'iidi kartaa jirta ama ka faa'iidi doonta, yani waa Masaarida. Masaarida areadaasi real estate-ka marka ama dhisitaanka laga hadlaayo, ciidii, dhagaxaantii, shamiidadii, maxay shaqaalo badan oo ka mid ah horta waa ayaga.
Dhaqaala laga tusay.
Dhaqaalaha meesha ay ka arkaan 100%. Ama guud ahaan dhaqaalaha waxaa qaadan doona waa Maraykan iyo Israa'iil shirkadahooda, gaar ahaan shirkadaha Maraykanka ayaa qaadan doona. Laakiin gudaha marka loo yimaado, Xamaas waa awood jirta. Si walbo ciidamada nabad ilaalin lagu sheego loo keeno, Saameyntooda way taagan tahay.
weli saameynay leeyihin.
Ciidamadooda cid ka qaadi karta malahan, ilaa Israa'iil ba hadday bixin weysay oo si walba ay ku samaysay, ciidan 1000 ah ama 2000 ama 10,000 oo la keenay waxba kama tari doonaan.
waxba kama
Laakiin hal arrinaa jiri doonta, waxaa la limit gareyn doonaa, waadna arki doontaaye sida muuqata, qaabka cuntada iyo biyaha, adiga wax walba oo markaas nolol Xamaas ciidamada ay heli karaan ee macnaha la limit gareyn doonaa. Maxaa yeelay haddii ciidamadaas la keeno meel alle meesha waxaan ay bixinayaan ay aadi doonaan, ayagaa maamuli doonaa. Marka ma tuneladii iyo adduunkii Masar ay aadi doonaan, dhinacaas ay aadi doonaan, ma farsamo kale ay samayn doonaan? Maxaa yeelay ogow, haddadan aan hadlayno, Xamaas wax alle wixii lagu noolaan lahaa gabaabsiu ka yahay, waaba ka dhamaaday intooda badan iska dheh.
Waana sababta ay heshiiskan degdeg
Waana sababtay u qaateen. Marka arrintanna waa laisla fahamsan yahay, yani dadkan ma ahan un keliya adiga waa dagaalamaysaan. No, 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 waxay u jeedaan og yihiin wax adiga laftirkaada og tahay, cadowgaada inuu wax walba kugu sameeyo doonaya. Ayagana dabcan waxay og yihiin wax alla wixii markaas lagu sameynayo iyo wax ay ayaga naftirkooda awoodooda ay tahay. Marka siday u muuqato, Gaza oo jugjug meeshaada joog noqon doonta, Xamaas oo in badan diidi doonta waxyaalaha qaarkiisa la rabo in lagu dirqiyo, waa lagu dirqin doonaa sida muuqata.
Hubdhigista ka mid tahay.
Ha, yani waxaa kaloo ka mid ah ciidamada naftirkooda meelaha la geen doono, arrin la isku khilaafi doono noqonaysa, ilaa ciidamadan ma ahan Gaza banaankeeda, waxaa loo rabaa Gaza gudaheeda inay Gaza maamulaan. Waxaa laga hadlaya maamul oo gabangareeya, maamul oo gabangareeya Gaza oo Xamaasna ka baxsan, oo ciidamo la qoray ah ay Masar iyo Israa'iil iyo Maraykanka, sib Israa'iil iyo Maraykanka ay atoore ka noqon doonaan. Almuhim, faanol fale kama qodna.
Waay, laakiin si haddii loo fiiriyo, Sheekh Maxamedow, dagaalkan Israa'iil wax badan ay ku fadeexowday oo ay ka mid tahay awooddii ay sheeganaysay 2 sano inay xoog kusoo dayn weysay. Israa'iil gudaheeda hadda waxaa hero ka ah ama geesi ka ah Trump in ka badan Netanyahu.
Waa sax.
Netanyahu cid maanta Israa'iil gudaheeda taqaana malaha.
Aad iyo aad.
Marka laga hadlaa maxaabiistan lasoo daayay, heshiiska Gaza saameyn uu ku leeyahay malaha. Shirka Sharm Sheekh waxaa ammaanteeda ay siiyeen Yuhuudi ninka la dhaho Trump ay u arkaan. Waxaa kaloo caddaatay in xoog ay kusoo dayn waayeen dadkii laga haystay 2 sano kadib. Waxa ay burburiyeen ay noqotay magaalo iyo shacab oo aakhir Israa'iil sumcadeedii masraxa adduunka ay ku lahayd ay ku baabaaday, dhaqaalaheedii ay ku saamaysay, siyaasad ahaan adduunkana dembiye dagaal, dowlado badan ay diideen xitaa inay la macaamilaan Israa'iil, xiriirkoodii u go'ay. Maanta ceeb ay noqotay Israa'iil in xiriir lala yeesho Latin America ilaa Africa ilaa Asia ilaa Yurub, inta dowladooda Netanyahu Israa'iil ka fogaanaysa. Heer wuxuu la gaaray Netanyahu Qaramada Midoobay looga kala baxo, adduunka ICC ay raadinayso, hawooyinkii uu ka leexdo. Intaasoo dhan dharbaaxo ku dhacday, side effect iyo dhibaato Israa'iil waqti badan haysanaysa waaye. Adduunkan maanta loo diiwaangeliyey xasuuq inay geysteen. Marka UN-ka laga hadlay, marka laga hadlay warbaahinta adduunka qaybo ka mida waxa ay ka qoreen, marka laga hadlay wadamo badan waxay ku tilmaameen, madax badan hadallada afkooda ka imaaday marka la fiiriyo, xasuuq inay geystaa Israa'iil lagu eedeeyey ama maarata lagu sheegay. Intaasoo dhan dharbaaxay ku tahay. Waxaa kaloo Israa'iil dharbaaxo ku ah in Xamaas oo koox kooban ah oo meel joogto iyo wax lamida kooxa lamida Militariga adduunka ka mid ah kuwii ugu maarata xoogga badnaa, hubka ugu casrisanaa haystay, sirdoonka adduunka ugu sarreeyey, kii Maraykanka iyo kii Israa'iil intay isku tageen Qaza gudaheeda ka dhex shaqaynaya ee satellite ku dulhayay, in ay awood u yeelan waayeen godadka Qaza intii badnayd inay burburin waayaan, weli sideeda ay u dhisan tahay, soo dharbaaxa maaha? Midda kale, waxaa kaloo, Sheekh Maxamed, iyadana xusud midan, Xamaas ma la dhihi karaa maxaabiista ha bixiso, awooddii ugu weyneeda ku gorgortamaysa gacanteeda ha ka baxdo, laakiin hadday weli Qaza ku sugan yihiin, ayna diideen hubka inay dhigeen iyagoo hub dhigis diiday, iyagoo diiday, ma aragtay, inay Qaza ka baxaan, haddii la ogolaaday in dagaalkii la joojiyo, kaalmadii la fasaxo, weliba si aan xad lahayn dadkii kaalmadii loo fasaxo, Xamaas Qaza gudaheeda maanta ay maamulayso oo inta badan ay hayso oo maleeshiyaad ka dhex dagaalamaya ay soo qaqabatay, qaarna ay dishay oo weliba lagu dhex abuuray, dee weli hadday dhaqdhaqaaqaas leedahay, soo Israa'iil dharbaaxo kale kuma ah?
Horta Israa'iil in meesha yani ay ku fadeexowday, marada ay kaga dhacday, Trump baaba shalay meel macnaha bannaan ka sheegay. Wuxuu yidhi haddaad dagaalkan sii wadaan oo sii wadaan sii wadaan oo aad dishaan dishaan dishaan, adinkuna ku jabaaya, waadna ku jabteen, caalamka dhan lama diriri kartaan. Hadalkaasi, lafdigaasi waa lafdi weyn.
Hadal culus waa.
Hadal culus, yani caalamka dhan lama diriri kartaan. Yani Israa'iil waxay ku socotay hadday sidaan ahaato in si toos ah wejiga ay isu daraan kooxo kale oo Bakistan ay ugu horreysay ee ka mid ahayd oo soo baxbaxsanaysa taqriiban, waa taqriiban dhinaca kale.
Iyo Turkiga laftirkiisa.
Turkiga ku dar sidaas oo kale, haa. Marka Israa'iil meesha horta khasaaro weyn oo aad u weyn ayaa ka soo gaaray. Sida Xamaas khasaaro uga soo gaaray, Israa'iilna kaba weynaa soo gaaray, maxaa yeelay madaxdeeda ayaa maanta dhudhuumasho ah gagambanaya. Dhinaca kale ku dar, Israa'iil arrintaasi waa arrin weyn, laakiin haddana way yarta hadda marka la fiiriyo dhaqaalo jug ah ayaa gaaray oo aad u weyn Israa'iil dhinac walba ah. Laakiin marka la fiiriyo haddeertaan real estate-kani, dhaqaalaha la bixin doono ee dowladda Carbaha laga qaadi doonaa, Israa'iil meesha way ka faa'iidi doontaa, dhaqaalaha uga soo laaban doona weliba oo quick ah saa ah. Hal arrinaa marka jiraysa 100%, Xamaas gudihii waxay u joogaan si aan caadi ahayn. Shaleto macnaha intay soo safeen qolo jawaasuusiin ay qabteen ay madaxa ka joogteen Jidka dhexdiisa.
jidka dhexdiisa.
Inkastoo siyaasad ahaan xoogaa yar adiga khilaaf uu ka dhalan karo inay arrintaasi sax ahayd inayna sax ahayn, maxaa yeelay adigoo haddeertaan jug ku gaartay oo shacabkii iyo dowladihii Carbaha, ilan dowladaha Carbaha ogow wax ka munaafiqsan ma jirto. Trump intuu soo istaago wuxuu leeyahay dowladaha dhan mujeedaan, ha waxay rabaan in la burburiyo Xamaas. Qof rabta inay Xamaas hub haysto ma jirto. Masar si toos ah miis usoo saartay, dhammaan Sacuudiga, Imaaraadkii way leeyihiin. Marka xaaladan hadda lagu jiro, hadday arrintaas samaynayso, ayadana ujeeddada ay lahayd waxay ahayd macnaha inay shacabka gudaha arkaan iyo jawaasiista gudaha inay naxaan ay rabtay, laakiin inay si farsamaysan u samayso, raggaasi u disho qaaraa dhahay si aynan u dhicin. Macnaha awooddaada soo bandhigideeda naftirkeeda marka qaarkiis waxay keenaysaa burburkaada inuu soo dhawaado, in markiiba yani la dhaho shalato xataa gawaarida ay soo saareen wax la yaab leh, gawaari wada yani silver ah, kuwii cadlaayna waa laga burburiyey Soomaan oo waayihii hore ay soo saari jireen, gawaari cusub ay keeneen. Nin falanqayaasha ka mid ah wuxuu yidhi, war Xamaas gawaaridan halkay u yaalaan cusub cusub, kuwa cadcaday hadda kahor nagu wereerin jireen. Israa'iil waa tay intay dabagashay waagii yani ay ka burburisay. Ma waxaa jira dowladaha Xamaas naftirkooda la shaqeeya oo waxaan tunalo waaweyn hoos uga soo saara?
oo waxaan hoos
Ilan macquul ma aha. Marka dhilal kale oo annaga aanan ogeyn Ayaa meesha horta ka socda sida laga yaabo.
baa meesha ka socda.
Ilan macquul ma aha qasadii aan ogeyn sidii loo galayay gawaarida noocaas oo kale ah iyo ciidanka intaa le.
iyo ciidanka inta
Inkastoo ciidanka waxaa la dhihi karaa yani tunelay isaga jireen oo tunelada ilan ciid ay ka bateen soo maaha, aad ay u badan yihiin. Iyo ku darso quwaatu dil qoladii la dhahayay ama awoodda mugdiga ee maxaabiista kuwa Xamaas u qaabilsan, horta ayaga ma dagaalamaan. Maxaabiistaasi iyo badqabkooda iyo qarintooda Iyo haa meel hebel gey iyo meel ayay shaqadooda tahay.
ay shaqadooda tahay.
Waa rag ka tababar badan marka la fiiriyo ciidamada Xamaas oo dhan. Haddana dagaal toos ah face to face ma galaan ayaga. Dagaalkooda waa kan macnaha lagu gorgortamo oo maxaabiista lagu hayo. Ciidamadaasi shalato waxay ahaayeen ciidamadii ugu badnaa ee Gaza laga arkayay, weliba labisan labiskii ugu dambeeyey ee Xamaas ay macnaha ciidamadu ay wateen, bal qaarkood gacmahooda la isku haystay meesha ay la ekaayeen. Gaza alaabaa ka jirta, dhibaataa ka jirta.
Gaajaa jirta, iyagana waa xoogan yihiin.
Qaarkoodana markaad aragto waxaad isleedahay intee jim intay qaadaya macnaha oo biro ah. Marka almuhim arrimo badan isku khaskhasan.
Oo la fahmi kara.
Oo la fahmi karin Gaza.
Aad iyo aad, Sheekh Maxamed, aad baan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkii aroornimo saaka intaa ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha channel ku xiran. Haddaad ku cusub tahayna kusoo fiir. Sheekh Maxamed, jazaak Allah khayr.
Barakallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.